Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan. Sidoo kale every Friday waxaan sameynaa waa iska baashaana, laba filnaan soo qaadanaa, waa ka sheekeysanaa, ama laba atooraan soo qaadanaa, ama zaman qurux badnaa Bollywoodka soo maraan soo qaadanaa, ama koonfur iyo waxay noqotaba. Jimcadii hore waa idinkaga mahad celinahaa sidaan uga discuss galeen labada film miiska aan soo saaray, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo Ajay Devgan, Salman Khan Ash sameeyeen, iyo Dhadkan asigana Sunil Shetty iyo Akshay Kumar, Shilpa Shetty sameeyeen. Laba film oo classic oo waxaan soo saarnaa miiska jecel ah, jecel saddex geesood ah, fariin ahaan iska agdhow, atooriyaasha tirishooyinka booska lagu qeybiyay heer sare aheyd, jaceylka u lahaa filimka, heesihii u lahaa, fariintiisii sida Soomaalida u jeclaayeen meel kasta ka simano iska agdhowaan soo qaadanay. Ugu dambeyntii Dhadkana loo batay, laakiin inkastoo labada film aysan kala liidan, team Dhadkana aniga xataa aan qeyb ka ahay. Maanta waxaan sameynaynaa waxa la dhaho thriller ama khiyaanaan soo qaadanaynaa, xoogaa xasuus hore ayna gelinaa. Laba film ayaa miiska soo saaraya, inaa kala dooratiina rabaa. Labadan film waxay kala yihiin Humraaz oo ay wada sameeyeen Bobby Deol, Akshay Khanna iyo gabadha lagu magacaabo Amisha Patel, iyo filimkii Deewangi oo ay wada sameeyeen Ajay Devgan iyo Akshay Khanna iyo sidoo kale Urmila Matondkar. Labadaas filmna miiska noo saaran. Annaga dhaqaale ahaan iyo filimka maxay noqdeen kama hadlaan, inkastoo Humraaz iyo film guuleysto average ah, Deewangina uu ahaa film below average oo guuldareysto wax yar oo lacagtiis uu lumiyey. Haddana waa laba film oo cult classic ah markii la fiirsho fariinta khiyaanada, filimada ugu heerka sare Bollywood ka mid yihiin, heese fiican way lahayn, jilin lama kala liidanin. Marka Humraaz iyo Deewangi maanta miiska noo saaran. Team Humraazna ismuujiya, team Deewangina ismuujiya, commentigina ka dhiibta. Anigana meelaan raaci doona, laakiin marka hore aan falanqeeya filimada. Humraaz waxaa dabcan directorka ayn Abbas Mustan, labada aan lagu gaarin khiyaanada. Bobby Deol, Akshay Khanna iyo Amisha Patel waxaa la siiyey equal treatment, nin walbo kaalintiisa u qaatay. Inkastoo Bobby oo hogaamiyaha filimku ahay, Akshay Khannana uu laadarka ah, laakiin wuxuu ahaa film fariin khiyaano ah oo aan ku laabasho lahayn. Goobaha lagu duubay iska daya Bombay, Malaysia, heesaha filimka uu lahay, jileenka ee jabcan jilaayaasha la imaadeen, connectionka sheekada sida laisugu xiray, wax kasta wuxuu waa everything is perfect. Humraaz wuxuu ka mid yahan qaba haddaan dood la gelinayn filimada repeat value leh oo lagu ceshan karo. Haddii aad daawato maalmo ka hor, mar kale heshid aad ku ceshanayso, weliba aflaanta aan laga daalino ka mid ahaa sida ee jilin ahaan loo sameeyey. Dhinaca kale markii aan filino performance waa saddexdan atoore ma aysan kala, saddexdan jilaa ma aysan kala liidanin. Waxaan qabaa waxyaabaha memorableka ee la xasuusan doono Akshay Khanna la siiyey, sababtoo Akshay Khanna waxay markii ugu horreysay laadar uu matalo. Cumar Cusmaan mayaa u hadlayay, saaxiibkan aada u salaameynaa, sida uu filimka ugu hadlayay hadal ahaan innaba caadi ma ahayn. Doorkiis inkastoo laga hogaaminta Bobby Deol ka hogaamin badnaa, laakiin saddexda door markii la fiirsho xoogaa doorka surprise packageka laadarnimo loogama baran waxaa lahay ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Laakiin filimka waxaa lagu dhisay oo hogaamiyey bil ila dhamaad ee Bobby Deol, asigana dabcan ku tartamay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Akshay Khannana wuxuu u tartamay qaybta laadarka ugu wanaagsan. Amisha Patelna hadda labadii u dhexeysa filimka booskeeda muxumeena boos oo strong iyadana qaadatay. Marka haddii anigana idhaho saddexdooda kala saar, number one waxaa gelinaya Bobby Deol oo filimka hogaamiye ahaan asiga ku dhisan. Midda kaletana sida Ajnabi oo Akshay Kumar oo Bobby Deol overshadow ugu sameeyey, xoogaa uu saameynta ka qaatay, Akshay Khanna ma uusan kaga qaadan, sababto jaceylkan wuu wataa, heesii holaca wuu wataa, khiyaanaha marka lagu sameeyo comeback uu sameynaya, markiisa uu argudanaya jaceylka gabadhiisa kala dhexeeya sida uu khiyaanaysa. Waxaa moodaa build upka filimka oo idilba in terms of based waxaa lagu saleeyay Bobby. Marka Bobby Deol kaalinta koowaad geliyey, Akshay Khanna ku xiga, asaga xitaa uu koowaad u qalma. Laakiin waxaan ka hadlayaa Cabaas iyo Mastaan qaabkay filimka u dhigan, waxaa moodaa xoogaa Bobby sidii Ajnabi Akshay Kumar uu kaga saameyn badnaayay. Ajnabi Bobby Deol hogaamiye ka Akshay laadar ku ah, laakiin xiisaha filimka kaga qaatay ma uusan kaga qaadan Akshay Khanna. Saddexaadna waxaa gelinaya Amisha Patel, inkastoo iyadaba aysan xumeen. Heese markii la dhahana heesaha Humraazna caadi maba ah, ilaa hadda lagama daalo sidaan dabcan u jecelna ugu raaxaysano. Deewangi u imaado, Deewangi la shido dhammaado, haddii runta la sheegay Ajay Devgan leba kugu soo dhacay, siduu uu iskaga dhigayo maskiin, siduu isku waalayo, siduu qamarji u ahay, siduu wax u kala xeeladeynayo. Deewangi waxaa waaye one man show waaybo, inkastoo Akshay Khanna booskiisa uu qaatay boos macquul u ahay oo negative positive ah oo, laakiin Akshay Khanna Humraaz uu in badan Bobby Deol ku careysan kara, laakiin Ajnabi one man show waa Ajay. Waxaan kale hadduu qabto waxba kuuma reebaa, inuu ku dhaho caawiya te waa iga nabadgelay, halkaas iga mar, iyo haddaa dhahdo kula tartama, haddaa dhahdidna caadi ku waala film hadduu kugu qabsado. Marka Deewangi Ajay asaa suu raba ka yeesho ku baashaale. Urmila Matondkar xataa aniga la saameyn badan Akshay Khanna waxaan gelinayaa saddexaadaan gelinaya markay noqoto saameynta filimka. Marka Akshay Khanna Deewangi si uu igula yara liitaa, anima filimkayga saas u yahay ma aqaani, laakiin waxaan qabaa Ajay Devgan filimkaas suu rabo ka yeeshay. Xitaa waxaa tusaale noogu filan Ajay Devgan Deewangi wuxuu ku matalay qaab negative, haddana hogaamiyuu ka ahay. Akshay Khannana Humraaz isla negative uu matalayay, laakiin laadarnimadii Akshay Khanna waa laga qaatay.
Waxaa la dhahay Hamraas booska wuu fiican yahay, laakiin ninkaana kaa saameyn badan. Hindiyaaba kala saaran oo Filmfare Awards oo laadarka ugu fiican ayaa la siiyey ninkan odaga ee Ajay Devgan, wuxuuna ku qaatay filimka Deewangi ku qaatay. Marka Deewangi waxaan isleeyahay meeshaas dood lama gelin karo. Ajay Devgan sida filimkaas ugu xarakeyey iyo siduu isku waala iyo wuxuu sameeyey iyo dadka filimkaaba ka yaabanba, anaga iska dayba oo filimka daawanayna, waxa uu sameeyey caadi maaha. Marka Ajay Devgana ku leh, waxaa ku xigo Urmila Matondkar, then waxaa ku xigo sidaan isleeyahay ugu dambeyntii Akshay Khanna. Labada filim aan comparison sameeyay. Marka dhanka jilayaashan ka bilaaba intaana filimka u dhiganin. Dhanka jilayaasha marka la fiiriyo, horta Deewangi iyo Hamraas jiliinka kulli Ajay Devgan ugu qatarsan number one, oo Ajay siduu u matala Deewangi, tiimka Hamraas oo dhan ay u matalaan, asaa Ajay ugu khatarsan. Number 2 waxaa ku xiga Bobby Deol ku xigo. Saddex waxaan gelinayaa dabcan Urmila Matondkar. Afar waxaan gelinayaa Akshay Khanna. Amisha Patel ugu yara liidato, laakiin Amisha muxuu Amisha Patel, Akshay Khanna waa isku qabsan karaan, laakiin qaabkaasaan ku kala saaray markii performance wise la dhaho. Waa waxaa kusoo haray film ahaan. Marka aniga dooqaygan ka hadla, hadda waa dooqay sheekada maraysaa. Aniga Hamraas iyo Deewangi iyo ma kala liitaan, laakiin Hamraasaan doorana. Maxaan ku doortay? Xifaaltanka labada atoore waa siman yahay si markii loo fiiriyo. Heesaha filimka uu leeyahy innaba caadi ma ahan. Locationka lagu jila filimka innaba caadi ma, goobaha lagu duubay, shactirada uu leeyahayna heer sare waa. Deewangi shactiro ma lahan, laakiin Hamraas wuxuu leeyahay shactiro heer sare uu leeyahay. Goobaha lagu duubay, tiimka soo muuqdeen, sida dabcan jilayaasha filimka iskaga dhow yihiin. Hamraas aniga doortay iyo heesaha filimka uu leeyahay. Wallahi Deewangi ma liito markii la fiiriyo. Hadaa dhahay Deewangi haddaan daawana waa ku cesho kartaa. Ajay Devgan siduu filimka u jilay, overshadow uu sameeyey, wajiyada uu sameeyey, heesihiisa ma xume, laakiin heesa ahaan Deewangi Hamraas waxaa ila khatarsan, Hamraas ila khatarsan. Laakiin overall marka hore haddaan fiiriyo, Hamraas waxaan siin lahaa filim ahaan markii la dhaho dhankayga four star movie aan siiyey. Deewangina waxaan siiyey dabcan asigana saddex xidig iyo baraan siiyey. Ase xataa four star movie waa la dhihi karaa si markii loo fiiriyo. Yaan labada film aan kala reebine, markii la dhaho rate inaan kala reebo tahay sababta midaan dooranayo, doorashada waa gooni, laakiin ratingka waa inay sinaadaan. Hamraasna afar xidigaan siiyey, Deewangina afar staraan siiyey, 4 4 ay ka sameyn yihiin. Laakiin markii ay noqoto aniga kee doortay, akhyaarey, Hamraas aan doortay. Marka jimcadii horetana Deewangi markii aan doortay, aan iraada dadka markaan doortay, team dadkana cod badiyeen, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam waa laga badiyey. Jimcadan waxaan doortay Hamraas aan doortay. Team Deewangi markii is adkeeyaan ka badan Ajay Devgan iyo tiimkiisa, laakiin Ajay cimaamadiis waa sii ogaada. Waxaan dhahay jileenka marka la dhaho labada fil aan isku daro lix character waaye, oo markii lixda character la isku qabto, number one Ajay aan geliyey, kadib Bobby aan ku xigiyey, kadib Urmila aan ku xijiyey, Akshay Khanna, Amisha. Marka Ajay waa boostiyaa lay dhihin. Haddii jilin la dhaho, jileenka Ajay aa khatarsan, Hamraas siduu u jilay Bobby Deol uu kaga khatarsan yahay Deewangi. Laakiin film ahaan marka ani tayada ka hadla, khiyaare, filimnimadii waxaan doortay oo ila khatarsan Hamraas aan doortay. Waana la ka aragti duwanaan karaa. Dhinaca kaleetana haddii ay jiraan xasuuso gaara filimadaas ku leeyihiin, commentiga ay ka dhiib. Waxaan ka sheekeynaa sanadii 2002dii aan ka sheekeynaa, xilligii shaleemada ay jirtay oo shaleemada lagu daawado. Waa almost hadda markii la fiiriyo 21 sano ka hor aan ka sheekeynaa. Sanadkii 2002 ayaan joognaa oo aan baska saaranahay team Bollywood. Koonfurna meesha kama marnay. Jimca waan soo qaadan doonaa inaan filimada koonfur ay dhawaanaan dhalinyarada daawadaan 10-ka sano ugu dambeysa active-ka ahayna waan soo qaadan doonaa, compare aan ka samayn doonaa insha Allah. Madasha way noo furantay. Xitaa Hollywood aan soo qaadanaa, filimo badan oo caan oo Hollywood waxaa jiraan comparison lagu sameyn karo. Sometimes waxaan ku tuuranayna xitaa marka la fiiriyo jilayaal isba bardhigaynaa. Adi jimcadan waa jimcaan iska baashaano, qof kasta aan rabo inuu madasha Zaki Media wax sheego. Ma aha maalin kastana news iyo wax un soo qaato, idinkana ay daawatiin aad ustaadka news socda. Laakiin jimcooyinkan oo kale waa inaan falgalno, waa qof kasta u furan tahay. Jimcadii hore weliba commentiyo qurux badan, sheekooyin qurux badan aad iyo aad isoo jiitaa soo qorteen. Jimcadana hadda xasuusa idin geliyo iyo dooda aan galno, aan kala awood badino, aan meesha dabcan idinkaa iskale commentiga ka dhiibta. Intaas aan idin dhihi lahaa khiyaare. Aada idin salaamaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.